Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waa Jaamac Axmed Ogle, Abwaan Canaboodhe. Runtii farxad badan bay noo tahay inaanu soo dhoweyno. Waxaanu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, adigoo yimi wakhtigii loo baahnaa. Wax kaloo odhan maayo, ee soo dhoweynuun baan hadalkayga ku soo gabagabeynaya. Waxaan leenahay abwaanka soo dhowow, dalkaaga hooye ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu xogeyaha xidhiirka gobolladii degmooyinka uu sheegay, waxaanu saaka halkan ku soo dhoweynaynaa madaarka Cigaal International Airport musharax ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada, ahna mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Waxaan leenahay oo ka soo kici timay dalka Sweden, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, noona warran welibana. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ee sida sharafta iyo maamuuska la igu soo dhoweeyey airportka magaalada Hargeysa, inta maqan oo guddoomiyaha Faysal ugu weyn yahay iyo intan joogtaba dhammaantiin, iyo xisbiga iyo taageerayaashiisa xisbiga UCID dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Sidaa uu ka dhawaajiyey, waxaan ahaa dee xildhibaan u taagan musharaxiinta ka mida gobolka Sanaag. Kolley inkastay dib u dhacday, haddana dee rafadkeedii waa sugaynaa, waa wadnaa. Intaasu waa salaanta. Kolley haddeerto waxaan ka soo kacay timasay sheegay waddanka Sweden, laakiin waxaan ka imi waddanka Faransiiska oo aan deganahay, laakiin dalka wax yar baan ka maqnaa. Anugu hadda qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba u aho, xagga qolqoljoogtaan u badanahayba oo inta badan hadda dalkan joogaa. 3 bilood waxaan ahayn baan hadda idinka maqnaa. Dee markaa kolley wax waroo badanoo xagga aanu ka hayno, warka xaggeenu baanu ka sugaynay. Dee waa la soconnay halka wax marayaan iyo sidai wax u dhaceen iyo halka dee wax marayaan, dhammaan waan la soconnay. Markaa kolley haddeerto hadal badan iyo inaan ka hadlo iyo siyaasad badan ba dee kolley umaan diyaar ahayn, laakiin waxaan doonayaa insha Allahu si fiican inaan mar shir jaraa'id u qabto haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka hadlo mowqifkayga iyo mataqaanaa iyo wixii kale aan isiraahdo dee xisbiga iyo dalkaba danbaa ugu jirta insha Allahu. Mar labaad aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa niman saxaafadda oon markii hore ka booday, iyaga qudhooda sida fiican iyo milgaha maamuska la soo dhaweeyey. Aad iyo aad ba wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.